Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadalno. Kolley shirku wuxuu ahaa dhowr area la eegayey. Anu qeybta waxbarashada, bal dhinacii tusaale ahaan hadday tahay manhajka iyo hadday tahay qaabkii wax loo dhigi jiray ayaynu doonaynaa inaynu wax ka taabanno. Ciwaankayga sidaad halkaa ka aragtaan waxa weeyaan "Status of Pedagogical Practices in Somaliland Higher Education". Haddaan af Soomaali ka dhigo, waxa weeyaan inagu Somaliland ahaan dee muddo badan baan wax soo wadnay, ama area-yooyinkeena kala duwan, ama tacliinta ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto. Marka aniga takhasuskayga waa xagga waxbarashada ama manaahiijtii waxyaabahaas. Waxyaabaha markaad u yar eegto aan isyar weydiinayno waxaa ka mid ah muddooyinkan dambe waxaa jira dadaal badan oo tusaale ahaan xagga dalka oo kale la leeyahay: sideen tacliinta wax uga qabanaa? Sideen waxbarashada wax uga qabanaa? Halkee bay wax ka sii yihiin? Marka shirkan dee arrimahaasuu daaran yahay oo laga eegaya dhinacyo kala duwan. Marka aniga haddii xaggii waxbarashada laigu soo casuumay, waxaan doonayaa bal inaan eego, aan ku koobnaado oon cilmi baadhistan. Cilmi baadhistan waxaa la idhaahdaa "Sidee ayaa wax loo dhigaa ama macallimiintu wax u dhigaan marka jaamacadaha Somaliland la eegayo?" Taas baynu eegaynaa. Kadib markaynu eegno sida wax loo dhigo Somaliland, waxaan eegi doonaa inaan barbar dhigno talow maxaa dawo ah ama sidee sidaas si kasii yar fiicani ma la heli karaya. Marka waxaa lagu daabacay cilmi baadhistan ama hortay joornaalka daabacay waxaa la idhahdaa, si fiican ma lay wada maqlaya talow? Okay. Waxaa la idhahdaa Journal of Education and Learning. Waxa uu indexed ka yahay ama yacni uu ka diiwaan gashan yahay database-ka ugu weyn tacliinta dunida, ERIC baa la idhahdaa, oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Maraykanka, iyo database-ka Scopus la idhaahdo. Marka haddii aan dedejiyo, haddii aan ku bilowno inagoo Somaliland ahaan ama markaynu eegno sideedaba sida ciwaanka ka muuqataa, marka la leeyahay waxbaa la dhiganaya, ugu horreyn waxbarashada sideedaba haddaan fikrad guud ka bixinno, waxaa la idhahdaa arday marka wax la barayo waxaa muhiima de qofkii wax la berayey iyo wixii la berayey iyo qaabkii loo berayey iyo halkii lagu berayey. Arrimahaasa ugu muhiimsan. Arrimaha markaynu haddaba eegno, waxaa jirta jaamacadaha ayaynu eegaynaa. Inagu ma eegayna primary sida wax loo dhigaa, secondary sida wax loo eegi mayno. Waxaan eegaynaa jaamacadaha sida wax loo dhigo. Jaamacadaha haddaan in yar ka taabanno, sideedaba jaamacadu waxaa la idhahdaa waa warshadda soo saarta horumarrada ugu waaweyn ee dal ku faano. Hadday tahay, maxaan idhahdaa, horumarka bani aadamka, waxaan la idhaha human development index-ka, hadday tahay waxbarashadiisa, hadday tahay nolosha wuxuu kusoo kordhinaya, hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay dadka oo dagaallo iyo khilaafyo waxyaabahaasi ku dhacaan lafdarkooda sidii xal uga qayb qaadanayso. Arrimahaasoo dhan markaynu eegno, waxaa jirta wax ka caawinaya runtii jaamacaddu marka laga yimaado waxay jaamacaddu dhigayso ama casharka ay bixinayso, qaabkay u bixinayso. Marka haddaan ku soo dhowaano qaabkay jaamacaddu marka la leeyahay waxbay bixinaysaa ama cashar bay bixinaysaa ay casharkan u gudbiso, ayaa la yidhahdaa pedagogical practices baa la yidhahdaa, ama si kale haddaan u dhigno waxaa la yidhahdaa teaching methods, qaabka wax loo dhigo. Marka teaching methodku waxaan odhan karnaaba waa qayb ka mid ah pedagogy-gii. Pedagogy-ga marka haddaan af Soomaali sheegno, waxa weeyaan wax kale maaha, waa sidee wax loo dhigaa cashar, sidee macallin u gudbiyaa, waa intaasun. Okay, markaan ku soconno markaa aynu inta haddayn doonno dhaafno guud ahaan daraasadani intaasay baadhaysa. Markaynu eegno haddaba Somaliland, ilaa bilowgii waxbarashada Somaliland marka la eegayo ama formal educationka ee aynu bilow laga Ingiriisku ka bilaabay Somaliland, marka taariikhdeedii dib u eegto, wixii laynaga qoray eegto ee daabacan, waxaa la isticmaalaya nidaamka la yidhahdo didactic teaching method, oo ah macallinku inuu keligii hadlo, halkaas soo istaago, isagu wado, isaga la dhegaysto, deedna sidaa lagu kala tago. Daraasadaha laga sameeyey Somaliland intaan aragnay waxaa saameyn weyn isku leh ardayga tacliintiisa, arday siduu wax u barto iyo macallinku siduu wax u gudbiyo. Mar hadday taasi jirto, bal aynu eegno inaynu ku soo dhowaanno weliba qaabka wax loo dhigaya ama aan u bixinno conceptualization. Waxaan horu soo sheegnay imika oo aynu nidhi macallimiintu qaabkay wax u dhigaan ama meelo badan wax looga dhigo ama dalkeena Somaliland waxaa in badan soo socotay wax la yidhahdo lecture method, macallinku inuu keligii hadlo. Anigu imika halkan baan taaganay, idinkaan idinla hadlaya. Hadhow markay shirku dhammaato, deedna saasaan ku kala tegaynaa. Waxaa laga yaabaa laba saddex su-aaloodna in la weydiiyo, deedna saa ay ku dhammaato. Marka sidaasoo kale inay noqoto ayaa la yidhahdaa lecture method ama didactic method la yidhahdaa. Haddaba arrintaasi runtii oo de si weyn looga cawday ama dhibaatooyin badan leh ayaan eegaynaa maxaa dawo u ah, ama dalka Somaliland la yidhahdo halkee bay ka taagan tahay arrintaasi. Waxaan ka warhaynaa haddaan ku soo dhowaano Daraasadaha ama cilmi baadhisyaha tacliinta laga sameeyey muddooyinkan dambe oo dhan, hadda waxaan ka soo bilaabi karnaa ilaa 60-kii baan ka soo bilaabi karnaa. Waxa weeyaan in la yidhaahdo qofkan ardaygaa ee ku hor fadhiya aan ixtiraamno, oo sidaan u ixtiraamayna caqligiisaan ixtiraamaynaa. Waa qof dhan oo bani aadama oo Ilaahay abuuray. Ilahay soo Qur-aanka ma odhan "Walaqad karramnaa bani aadama"? Soo saa ma odhan Ilaahay? Mar hadday sidaa tahay, qofkan ka dhigi mayno qof madhan oo innagu wax walba aan u sheegayno, ee bal isagana xaggiisa inay wax ka yimaadaan ayaynu rajaynaynaa. Mar haddaba sidaa haddii ay tahay, cilmi baadhisyada la sameeyey xagga tacliinta ka soo bilow 60-aadkii qarnigii 19aad ilaa imika waxay xoogga saarayaan nidaam la yidhaahdo cooperative method, in la wada shaqeeyo, ardaygii macallinkii la wada shaqeeyo. War bal adigu wax ku dar, maxaad adna ku daraysaa? Macallin ahaan anna intan baan ku darayaa, intaa ma isku wada darsannaa? Dabeedna intaa lagu ururiyo hawshii. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaynu nidhi markaynu eegnay daraasaddan ama waxaa ka soo bixi doona markaynu eegnay ee macallimiintii jaamacadda aynu baadhaynay, waynu arki doonaa runtii Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiinta qaabka loo eegay. Waxaynu eegnay dawada la isticmaali karaya ee macallimiintaa la siin karaya si looga daweeyo maxay xanuunka ah inaad keligaa hadasho. Waxaa la u bixinay dawada jigsaw method. Dawadan waxaa la soo saaray 1971-kii, ilaa iminkana waa la liqaa dawadan oo dhakhaatiirtu weli way qoraan, dhakhaatiirta tacliinta way qoraan weli. Waynu ka hadli doonaa balyada laftirkeeda iyo arrimaha ay ka hadli doonto. Haddii aan ku soo noqonno daraasaddani, dhibteedu waa maxay? Waxay ka walaacsan tahay waa maxay? Daraasaddani walaaceedu wax kalaba maaha, waxa weeyaan ilaa iminka qaabka wax loo dhigayo meelo badan oo dunida eeg, innaga un maha Somaliland, Afrika oo dhan bay dhibtani ka jirtaa, meelo badan oo Asia bay ka jirtaa. Waxaa la leeyahay waniyo qaabka macallinku wax u dhigaya bal dib aan u eegno. Mar hadday sidaa tahay, dee Somalilandna qayb weyn bay ka tahay. Marka dhibaatada Somaliland ama caddaymaha loo hayo, daraasaduhu loo hayo, waxay sheegaysaa ilaa imika qaabka keliya ee wax loo dhigaa inuu yahay lecture methodkii. Tanina inuu inaga reebayo qeyrkeen buu inaga reebaya. Waxba lama samayn karayo, waxba nolosha kuma soo kordhin karayno haddaan shan sidano maxaa shahaadooyinkii, bachelor degree, masters badan qaadato, doctorate badan qaadato, weli waxba kordhin kari mayno, waayo dariiqii wax lagu kordhinaya laynaguma tababarin. Markaa haddii aan eegno, waxaan doonayaa halkan inaan idyar tuso 10-ka dal ee la yidhaahdo tacliinta way ugu fiican yihiin dunida. 10-kaa dal ee la yidhaahdo way ugu fiican yihiin, marka la leeyahay dalkaasi tacliintu ugu hogaamiyaa dunida, halbeeg la isticmaalaa jira ama indicator baa la yidhahdaa. Halbeegyaa markaa la cabiraa, waxaa la yidhahdaa 10-kaa dal baa ugu fiican. 10-kaa dal had iyo jeer marka la leeyahay way ugu fiican yihiin, imtixaano guud oo laga qaadaa jirta oo lagu cabiro sidee ardaydoodu u fikiraan, siday problems uga shaqeeyaan, arrimahaas oo dhan baa la eegaa. Kadib waxaa la yidhahdaa dalkaasaa ugu sarreeya. Waxaa soo saarta markaa World Bankiga iyo UNESCO iyo OECD ga, kuwaasaa soo saara. Bal waxaan markaa eegaynaa 10-kan dal ee la leeyahay tacliintay ugu fiican yihiin. Daraasad baa la sameeyey, qolo Australia ka tirsan oo la yidhaha National Council of Education and Researchers ayaa sameeyey. Halkee bay tolo awoodda saareen baan eegaynaa. Marka daraasaddii maxaa soo baxay? Habeen iyo maalin dunida waxbaa la kala barta. Waxaa la yidhahdaa iminka waa kii macallinku sheegayay Khadar, PLC. PLC gaasi tusaale ahaan waxaa la samaynayaa macallimiin kooxoo meel fadhiya ayaa la leeyahay waad fiicantiin idinka, aan wax idinka baranno. Marka sidaasa wax loo kala bartaa. Dalalka horumaray baa waxba laga bartaa. Way isu yimaadeen, waxay dhahaan cilmi baadhis aan samayno, 10-kan dali xaggee bay awoodda saareen? Okay, markaa 10-kan dali awooddii marka la eegay, si kasta loo eegay, waxay awoodda saareen macallinka in la dhiso. Teacher quality baa la yidhaha. Waan arki doonaa meelaha teacher quality marka la sheegayo la leeyahay macallin tayadiina, halbeegga koowaada laga eegaa waa macallinku inuu qabo tababar. Tababar marka la eegayana, macallinka tababarka koowaad ee laga doonaya maaha subjectka, maaha biology iyo physics iyo chemistry in lagu tababaro. Tababarka koowaadi waa pedagogy, sidee wax loo dhigaa. Aan markaa ku soconno. 10-kii dal waa kuwan. Dalka koowaad had iyo jeer ee wanka gala tacliinta Singapore baa la idhahdaa, ama Finlandna marar badan bay noqotaa, laakiin dhowrkii sane ugu dambeeyey Finland, labadii sane ugu dambeeyey oo kale, sanadkii ka horey waxaan filaya kaalinta lixaad, toddobaad bay gashay, laakiin totally sanadkan may gelin. Waa Singapore. Macao meel la idhaahdo waa China ka tirsantay gobol oo kale, Taiwan, Japan, South Korea, Hong Kong, Estonia. Estonia had iyo jeer kama maqnaataba, kama maqnaata dalka Estonia la idhahdaa. Canada gobol la idhahdo, meel la idhahdo Ontario ayaa had iyo jeer noqota, maxaan idhahdaa, number one-ka. Ireland iyo Switzerland. Waxaan eegaynaa markaa daraasaddii markii la sameeyey 10-kan dali maxay dunida ku dhaafeen. 10-kan dali waxay dunida ku dhaafeen oo qodobka koowaad ah intan ayaynu eegaynaa. Bal hadda kow, Manhaj taya leh. Ugu horeyn, 10-kan dali gebigooda ujeeddadoodu waa laba ujeeddo un. Waa inay soo saaraan arday dunida wax la qaybsan karaya. Wata halkaa ku qoran, arday baa la diyaarinaya. Ardaygaa loo diyaarin maayo inuu shaqaysto, waxaa loo diyaarinayaa nolosha inuu wax ku soo kordhiyo, ama ha shaqaysto ama waxa soo kordhiyo waxaas. Iyo sidoo kale dadka inaan la kala reebin oo aan la odhan kan baa saaqida, kan baa fiican, ee qof kasta dee la daweyn karayo. Qodobka labaad waxa weeyaan in la eego qaabka wax loo qiimeynayo. Qiimayntu waa maxay? Waa imtixaan sidee loo qaadaa. Waa daraasadda waxyaabaha kale lagu helay. Imtixaan marka la qaadayo, tusaale ahaan oo kale, arday baynu imtixaan ka qaadnay, waxaan nidhi hebel baa 30 keenay ama kaasi 100% u keenay. Marka haddaan halbeeg ka dhigano kaasaa ugu fiican oo halbeeggii baan imtixaan la qaaday un ka dhigano, waxay keenaysaa marka in qiimayntii naga qaldanto. Marka dalalkani waxa markii daraasad lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay si fiican isaga hagaajiyeen arday sidee loo qiimeeya. Qodobka saddexaad waxaa la idhahdaa effective teaching. Effective teachingka aynu sheegayna waxa weeyaan waa qodobkii markii dhaweyd daraasaddeena weyne ay ku saabsan tahay, oo ah macallin iyo tababarkii. Waxaan markaa doonaya inaan hoosta ka xariiqo daraasadaha cilmi baadhista tacliinta la hayo muddo dheer. Haddii aan ka soo bilowno ilaa 66-kii ilaa iminka aynu hayno, waxay sheegayaan mar kasta oo la baadho ardayga sidiisaba performancega, waxaa la idhahdaa howlqabadka ardayga iyo inuu arday fiicnaado. Daraasadaha la hayo ilaa weligeed inta la hayo, qodobka mar walba soo baxay waxa weeyaan ee number one kahay waa teacher quality. Daraasadaha ilaa imika, yani waxaa ugu dambeysay baan filayaa gabadha ugu weyn imika ee looga dambeeya dunida waxaa la idhahaa Professor Darlene Hamill, oo la taliyii hore madaxweynaha Maraykanka, waana qofka loogu tixraaca badan yahay tababar macallin marka la maqlo dunida. Ilaa imika si kasta oo loo baadhay waxaa la leeyahay waa in macallin la tababaro. Maxaa lagu tababarayaa? Waa pedagogygii. Marka waa tan iyaduna ku jirta markii la baadhay daraasadda. Qodobka ku sii xiga waxa weeyaan in ardayda la taageero. Sidee loo taageerayaa? In counseling loo sameeyo. Jaamacad dalkeena oo dhan markaad eegto, iskuulkaa Sheekh uma ku ogahay xafiis counseling ah. Qofkani wuu xanuunsan karaya, xanuuno badan baa jira, dyslexia wax la idhaahdo, maxaan fahanka dartii, rote memorization, qofku inuu marka qaar waxba qaban kari waayo, inuu wax fahankiisu adkaado, maadooyinku inay ku adkaadaan, waxyaabo badan. Markaa dee iskuullada waxaad arkaysaa duni markaad meelaha tagto, meel kasta intaasoo counselor baa iskuul kasta fadhiya. Marka ardaydii waa in la taageeraa oo dhinacyo badan laga taageeraa. Waxaa ku sii xiga leadershipka. Leadershipka waxa weeyaan maamulka iskuulka. Daraasadaha la hayo for the last 70 years, mar walba qodobka labaad ee soo baxa si aan arday fiican u helno marka laga yimaado macallin tayo leh waa maamul tayo leh. Maamulka, maamulihii weeyaan. Maamulihii habeen iyo maalin waa in la sameeyaa oo la siiyaa tababaro maamulihii, ila isagaa macallinkiisii maamulaya. Ugu dambayn waxa weeyaan learning ecosystem in la sameeyo. Iskuulkii waxbuu wada baranaya, eeg, waa dal wax wada baranaya. Waxaa jirta tacliinta waxbarashada sideedaba UNESCO iyo qolooyinkan ka shaqeeya iyo dalalkan OECD-ga la idhaahdo, ilaa dhowr iyo soddon dana ama dalalka horumaray haddii laysu geeyana noqonaya, kuwa developingkana marka lagu daro ilaa 76 dal, waxaa policygooda waxbarashada qodobka koowaad ka ah mar walba lifelong learning, waxbarasho soconaysa un. Ama noqo macallin ama maamulo noqo ama noqo professor, even professorka waxbaa soo kordhaya, waxaa la leeyahay gal training. Way soconaysaa un tacliintu, tacliin joogsataa ma jirto. Marka waxbaa la wada baranaya, macallinkii training gelaya, maamulihii baa gelaya, iskuulkii baa gelaya, waa community dhammaan wax wada baranaysa. Saasaa lagu eegaa. Markaan intaa ku soo koobno, markaa daraasadani methodologygeeda haddaynu taabanno, sidee daraasaddan loo sameeyey? Daraasaddan waxaan ku samaynay Jaamacadda Hargeysa. Haddaan iyar ka taabto halkaa, marka waxa weeyaan labadii kun Jaamacadda Hargeysa waxay samaysaa program la yidhahdo Post Graduate Diploma in Education. Macallimiinta jaamacadda lagu tababaraa iyo madaxda qaybo ka mid ah ciddii xiisaynaysa, iyagaa priority ah. Marka macallimiinta waxaa lagu tababaraa sida wax loo dhigo. Anu waxaan ka tirsanay sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, qaybta masterta macallinka ahay, laakiin qaybtan iyadu waxa weeyaan waa post graduate diplomada. Marka waxaa dhacday, waxaa la sameeyaa markay dhammeeyaan courseka waxaa laga qaadaa teaching practice waxa la yidhahdo. Macallinka talo sidee buu wax u dhigayaa? 2 sanaan ka qayb gaalay. Markaa imtixaankii anigii macallin kale aanu noqonay dadkii qiimeynayey 21kii iyo 22gii. 22gii baan markaa fikiray, waxaan isiri qiimayntan macallimiinta la qiimeynayo markay wax dhigayaan miyaad samaysidba talow daraasadba maad ka samayn karin? Marka waxaan urursaday toolkii lagu qiimeynayey, dabeedna datadii baan ururiyey, waan dabeedna analyse gareeyey, dabeedna sidii baan ku bilownay researchka inuu socdo oo dabeedna dee la daabaco oo ilaa journalki isaguna hawshiisii uu galay. 35 macallin marka ayaan anigu qiimeeyey personally, marka oo macallimiinta jaamacadda, inkastay ku jireen macallimiinta qaar iyagu waxaa jira secondaryada oo iyaguna dhigta coursekaas.
Waxay dhigayeen macallimiintu fields kala duwan. Qaar waxay dhigayeen science-ka, technology-ga, qaar engineering-ka, math-ka dhigayeen, social science-yada, law-ga, waxyaabahaasoo dhan way dhigayeen. Waxyaabahan markaa macallinka ka qiimeynayna waxaa ka mid a macallinku marka aanan u qiimeynay, tusaale ahaan halkaa fadhiyo ee fasal oo kale uu wax u dhigayo, lesson plan-kii inuu keeno marka hore, scheme of work-gii. Marka lesson plan-ka markuu keeno, waxaa la eegaya macallinku sidee buu u fulinaya casharkii ayaa la eegaya. Marka deedna waxaa la eegayaa objectives-ka u qoran casharku maalintaa dhigayo, qaabkuu u gudbinayo, wakhtiguu ku gudbinayo, fasalka iyo ardayda siduu ula shaqaynayo. Waxaasoo dhan ayaa lagu qiimeynaya. Intaasba iyadu ahayd xagga methodology-gu. Waxaa kale oo iyaduna socotay oo aan iyadana eegayna bal qaababkay wax u dhigayaan macallimiintu. Had iyo jeer marka la leeyahay macallin baa qaab wax u dhigaya, waa boqolaal qaab baa jira xagga pedagogy-ga. Mararka qaar waxaad isticmaalaysaa lecture-kan imika tusaale ahaan oo kale, dee tiradu hadday bataan, laakiin way badan yihiin. Waxaa ka mid ah jigsaw method-ka, waynu sheegi doonaa, flipped method, waa so many, waa inaga halkaa ku qorqornay, inquiry-ga, demonstration-ka, discussion-ka, waa so many, way badan yihiin. Macallimiinta markaa kuwaasaan ka eegaynay. Marka waxaan eegaynay macallin kasta tusaale ahaan oo kale ilaa saddex jeer macallinku siduu xiisadda u wado, ilaa saddex occasion, ardayda siduu u manage garaynayo, waxyaabahaas oo dhan ba ayaa la eegayay. Natiijadii soo baxday waa maxay markaa? Bal natiijada aan isla eegno. Waxaa soo baxday kow, lecture method-ku inuu yahay ka koowaad ee macallimiintu isticmaalayaan. Tusaale ahaan anigu tiradan de final-ka baan 35 unbaan qoray, laakiin ilaa 41 qof baan imtixaanka ka qaadayay maalintaas sanadkaa dambe 2022. Marka waxaa soo baxday tirada ugu badana macallimiintu, macallinku wuu soo istaagaa, halkaasunbuu ku dhuftaa bahal la idhahda slides, dabeedna isagunbaa wada un, qolada kalena way dhegaysataa un, dabeedna saasunbaa lagu dhammeeyo, waxa la way noo dhanta. Taasi qodobka koowaad buu ahaa. Waxaa kale oo soo baxay 75% 3da daqiiqo ee macallimiinta la eegayey in, maxaan idhahdaa, ay isticmaalayeen bahallada la idhahda slide. Marka halka waxaa soo baxday kow, tool-ka koowaad ee arday marka jaamacadaheenna la barayo unit, yacni Jaamacadda Hargeysa waan ka soo qaadanay un miduune, inay tahay ardayga waxa koowaada la siiya inuu yahay slide un ama PPT waxa la idhahdo. Yacni ma jirto priority-ga waxa uu ah in qofka slides la siiyo. Ma jirto yacni resources-kii caadiga ahaa cilmiyan iyo waxbarashada laysla wada yaqaanay, hadday text books tahay, hadday reference books tahay, hadday materials kala tahay, waa in bartaas un lagu dhufto slide. Qodobka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah 14% ka mid ah macallimiinta la eegay ayaa waxay isticmaaleen nooc teaching method-ka ka mid oo la yidhaha inquiry method. Weliba qayb bay ka isticmaaleen, oo tusaale ahaan ardayda inay su'aalo weydiiyaan. Maxay adiga kula tahay? Taasi waa inquiry-ga, laakiin su'aal keliya inuu weydiiyo, laakiin uu ka sii socdo, waa 14%. Waxaa soo baxday iyaduna in macallimiintu 5% keligii ay isticmaaleen samuuradda iyagoo diagram u baahan. Tusaale ahaan macallinka dhigaya sawir caafimaad iyo waxbuu dhigaya ama wax kaluu sawiraya, waxaa looga baahan yahay sawir yar inuu yar raaciyo. Muu isticmaalin wax la yidhahda sawir, 5% baa isticmaashay. Xagga waxbarashadana waxaa jirta falsafad caana oo muddo dheer soo socotay, over 50 years, oo xagga research xataa lagu hayo caddeymaheeda. Waxaa la yidhahdaa pictorial superiority. Markaad wax dhigayso, Professor Bruner ayaa helay daraasadda 1960, laakiin waa looga dambeeyey, waqtiyadii dambe way sii socotay, ilaa imikana waa la isticmaalaa. Waxaa muhiima wax la yidhahdo sawir inaad isticmaalayso. Tusaale ahaan sawirku maaha sawir keliya, inaad xataa layman ama tree diagrams isticmaalayso, oo halkaad odhan lahayd one iyo two aad geed samayn karayso, sidaa aad odhan karayso. Marka taasina waa aad bay ugu yarayd iyadana markaad eegto. Waxaa qodobka labaad ee la helay ama finding waxaa ka mid ah macallimiintu siday u dhaqmayeen ama instructional behavior-ka. Macallinka marka la eegayo siduu u dhaqmay, waxaa la eegaya inuu wax isbarbar dhigi karayo. Tusaale ahaan xaaladda halkan fasalka xaalad dibaddaabuu ayuu barbar dhigaya, analogy baa la yidhahdaa. Taasina aad bay u yarayd. 8% ka mid ah macallimiintu waxa ay sameeyeen, maxaan idhahdayey, humor. Humor-ka waxa weeyaan mararka qaar ardayda inaad ka qoslin karto, inaana strict un ku wadin un, saasay ku soconaysa, saasay ku soconaysa. Marka maxaa meesha haray? 92% hawshay wateen mar keliya, walaa arday laga qosliyey, walaa wax loo sheegay, walaa may jirin iyaduna. Waxaa jirtay sidoo kale macallimiintu inay mararka qaar ka xanaaqayeen su'aal in la weydiiyo oo kale ama su'aalaha ku cusub oo kale. Qaybta cognitive engagement-iga haddaad eegto, waxa weeyaan macallinku markuu lecture-kii jeedinayey waxay u muuqatay dhammaan inay isticmaalayeen theory waxbarashada ah oo laakiin mamnuuca. Waxaa la yidhahdaa tabula rasa. Tabula rasa waxay leedahay ardayda ha ka dhigin bangi aad lacag ku shubanayso. Bangiga lacag baad ku shubataa, waanaad kala soo baxdaa. Cashar ha u dhigin, dabeedna ha odhan casharkii shalay ka soo bax. Marka dhammaan theory-gaas oo la yidhaha tabula rasa macallin walba oo lagu tababaraa marka lagu bilaabaya macallinimada pedagogy-ga, wax laguna iska ilaali. Ardayga wax weydii: bal warran, hore ma u maqashay? Goormaad maqashay? Maxaa kuugu dhowaad maqashay? Markaa bilow, laakiin ha ka dhigin zero baa tahay, midh ma haysid, anaa bilaabaya, adigu ani uni dhegayso.
Marka tabula rasa waa la isticmaalayay meesha. Waxaa sidoo kale la arkay 10% ka mida macallimiintu inay ardayda engage gareeyeen, laakiin waxay ku engage gareeyeen waxa la yidhahda rote memorization. Rote memorization waxa weyn arday in lagu idhahdo "Ma xasuusataa halkaa? Halkaa ma xasuusataa?" Taasina ma fiicno, oo rote memorizationku lixda domain aqoonta halka u hooseysu ka galaa, waa in dhinacyadii kale la eego. Intaa markaan ka nimaadno teaching learning materialska, macallimiintu majoritygoodu may sidanin materialisa. Markaa taa eedda iyagoo keliya ma laha, jaamacadduna way leedahay. Macallinkii masaxaadba muu haysaninba, waa ina halkaa u taallaa totally, laakiin waa inuu isticmaalo wada tissue. Mid waliba tissue ma haysaa uu dabeedna isticmaalo, ama uu tissuegiina waayeba. Waana arrin dangerous runtii, oo tacliinta jaamacadahana inay tahay in la wada dhigo, laakiin iyada laftirkeeda may oolin. Boqolkiiba intaas ahayd iyaduna jigsaw methodku. Markaa dawadii baan bixinaynaa imika, dawadaan qoraynaa. Dawadan qoraynaa waa dawada la yidhaahdo jigsawga. Dawadaasi waxay haysataa caddaymo badan, in ka badan 39 daraasadood oo leh sidaa dadka ha loo daweeyo jaamacadaha, weliba field kastana waa lagu dhigi karaa. Dawadan maxaa la samaynayaa? Dawadan waxa weeyaan ardaydu 30 qof hadday yihiin ama ka yar yihiin, waxaan samaynaynaa group baan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan oo kale, cashar baan maanta dhigayaa. Casharkaasi wuxuu leeyahay lix objective. Group kasta lix baan ka dhigayaa. Markaa afar objective uu casharkaagu yahay, afar baan ka dhigaynaa group. Maxaan leenahay? War anigu waxaan idinka doonayaa, macallin baa tahay adigu, xiisaddii bilaabi maysid. Oo ka waran haddaanay hore uma maqalba xiisaddan? Weligoodba yaanay maqlin, internetkay ka baadhanayaan. Adiga waajibkuguma aha. Taasaa wax loo dhigtaa duniyadoo dhan. Adigu halkaa ugu qor, waxaa tahay lixdaasaan idinka doonayaa, bugaagtii waad haysataan, noteski waad haysataan, wax walba waad haysataan. Marka waxaan doonayaa inaad iiga jawaabtaan intaa lixdii. Markaa su'aalood baa la siinaya, iyagaa hawshii gelaya. Hadhow talo waxaa la odhanayaa dabeedna waa groupkii koowaad. Stepka labaad waxa weeyaan waxaa la isu geynayaa wixii su'aalaha koowaad ka shaqaynaya o dhan meel bay fadhiisanayaan, way isla eegayaan. Haddana qaybtii su'aalaha labaad ka shaqaynaysana meel bay fadhiisanayaan. Qaybtii su'aasha saddexaad ka shaqaynaysa way isu wada tegayaan. Number three oo dhan meel bay fadhiisanayaan, si aad garaafka ka arkayso, iyo ka afraad oo kale. Hadhow dabeedna mid kasta waxaa loo sharaxayaa wuxuu halkaa ka soo faa'iideeyey. Wuxuu dib ugu soo noqonayaa groupkiisii, wuxuu leeyahay war anigu halkii waxbaan soo saxay oo intan baan soo helay, daylo ogaada. Marka guud ahaan waxaasuu ka warramay isaguna. Talooyinkaa guudna waynu bixinnay oo ay ugu weyn tahay aan dib ugu noqonno sida jaamacadaha wax loo dhigayo. Jaamacadahoo keliyana maaha, hadda meelo badan oo kale jirto oo waxbarashada dalkeennii oo dhan in dib loogu noqo qaabka wax loo dhigayo. Laakiin guud ahaan intaasubuu ka warramayey, oo iyaduna sheegaysa uun in jaamacadaha iyaguna bixinaya waxbarashada eele macallin baan tababaraynaa in la aad la isaga ilaaliyo. Dalka Singapore iyo Finland iyo Taiwan iyo haddaad aragto meel tababar macallin bixinaysa, screening xooga bay maraan, waayo waa qofkii ugu muhiimsanaa nolosha macallinku. Marka intaana dib loo eego. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Daraasadda oo ballaadhan oo weyn oo de cilmi baadhistii oo dhammaystiran waxaad ka download garaysan karaysaa halkaas. Thank you very much. Aad baad umahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online.